Jilicsan baa tihin Dhulbahanto, because inaad eryaar hadalka waxaa iga keenaya gun baa tihiino, ma taqaanaan sida ninka raggaa loo dilo Dhulbahantaha. Reality-ga, nin Dhulbahantaa hadduu ku dilayo, dumarku kaa soo maraya. Ey aamin, wallaahi nin ragga maanta nin Dhulbahantaa isqabataan, dumarku kaa soo maraya, ciyaalku kaa soo maraya, jaafaa jiriqu kuula ciyaaraya. Nin rageen maaha Dhulbahantu.
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad moodaa Huda Amuun iyo Sharmaake in ay si toosa tookadan isugu soo dhardhiganayaan. Sharmaake waxa uu caynayaa tolkii, sidoo kalena waxa uu jafayaa gabadha ubadka u dhashay ee haatan ay kala huleeleen. Ugu dambaynna uu u soo raacayay beryihii ugu dambeysay nacabka ama dadka ay ishayaan. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinayna oo noo sii leegaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Sharmaake iyo Huda Amuun waxa ay noqdeen laba isku dhex bursanayo halkaas iyo TikToka, sidoo kalena marba cid ayay isla dhaansanayaan. Horey waxa ay u sheegtay Huda Amuun in uu nabadgeliyo maadaama ay ubad isku dhaleen, aysanna isku jijiidan karin meel kasta oo aan munaasab ahayn. Laakiin isaga ilaa iyo haatan waa uu ka waaban la'yahay. Maantase waxa u dheer inuu tolkii Dhulbaahantay si toosa uga dhaansanayo. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa, inuu daawano.
Jilicsan baa tihin Dhulbahanto, because inaad eryaar hadalka waxaa iga keenaya gun baa tihiino, ma taqaanaan sida ninka raggaa loo dilo Dhulbahantaha. Reality-ga, nin Dhulbahanta hadduu ku dilayo, dumarku kaa soo maraya. Ey aamin, wallaahi nin ragga maanta nin Dhulbahantaa isqabataan, dumarku kaa soo maraya, ciyaalku kaa soo maraya, jaafaa jiriqu kuula ciyaaraya. Nin rageen maaha Dhulbahantu, kulligood rageen maaha. Carruurkaas nin ragga Dhulbahantaa isqabta ma arkaysaan, dumarkay carruurtu kaa soo hoos maraya ninka ragga Dhulbaanta. Wallaahi ragga Dhulbaante haddaad qabataan, dumarkay carruurta kaa soo hoos maraya. Soo anaa haddana dhahay Dhulbaanta kulligun guskayga ka duushaa. Hadalka cad soo maa hafka xun baa wax ku fahantaan, ka xun baan igu siinaya. Dee maanta laga bilaabo hadalka cad baan indhaha niga gelinaya. Seriously, dhiiqaystaad maqasheen, ka ugu waaweyn baan ahay anugu haddaba, ka ugu waaweyn baan haddaba. Ma ogidiini af xumo hadda noqod, qofka aamusan weligaa waa laga dhacaa. Ade runtan kuu sheegaya, Ilaahay wuxuu iga dhigay Sharmaarke Cabdi Maxamed ka sokoona, wuxuu haybad iyo qabiil la ii siiyey heer Cabdi Maxamuud la yidhahdo. Soo qabiilku la tacaaruf ma dhalan Soomaalidu. Adeer, anigu waxaan ahay Cabdi Maxamuud, ma dhaafo. Korna garaad baan ka ahay, hoosna garaad baan ka ahay, ma dhaafo. Adhoon intaa ma dhaafo. Ma fahmaysa adeer? Haddaan ku dhahaya runteeda, intaan haddaan kasoo tago, nin reer baryo Boosaasa ka yimi baan aan cuuqdad iyo qabiil iyo qurna aan aqoon. Reality-ga ah, anigu Dhulbahantoo dhan mas-uul ka meehi dee, nimana dhalin imana sheegatan xaggeen maadeer ka wadan. Aniga ninka Cabdi Maxamuud bes baa i sheegan kara, nin kaloo Dhulbahantahay ma sheegan karo. Nin Sarmaaye ka yimi baa i sheegan kara. Raggan kaloo Dhulbahantahay ilma adeer baana ninka xaggee baan ilma adeer ka nahay? Ma aabbaha baa i dhalay? Ma adeerkaa baa i dhalay? Xaggee baad ka timi? Who are you? Inaad fakirtid baa fiican. Who are you? Haddaad nin rago ilma adeerka sheeganaysid, sida ragga inaad radana baa loo dhaqmaa, laakiin inta kale jilicsan baa tiin. Hadalkayga gadaal u noqdo. Raggiina meeshan igula jira heerka ila sheeganayeen waani fahmin qorshihiin. Waxaad maalin kasta ii daba socotaan waa lafta Cabdi Maxamuud baad ii daba socotaan. Ogow lafta heerka Cabdi Maxamuud la yidhahdo, ogow inta Ilaahay adduunkan baabiinayo way kuu talinayaan, diid ama yeel. Inta Ilaahay adduunka dhan baabiinayo, maaragtay, oo la laalaabayo dhulka la laalaabayo, heerka Cabdi Maxamuud la yidhahdo way kuu talinayaan. Iyagaa kuu talinaya, iyagaa kuu talinaya, iyagaa kuu talinaya. Ama naartaa teg ama Cabdi Maxamuud baa dul istaagi. Intaa wax ka dhexaysa male. Ama waad isdili oo geeridaa kuu dhaamaysa, ama iyagaa kuu taliya madaxa hoos foorarin. Labadaa wax ka dhexaysa male. Beeshiina basaan sheegaya, heerihiina meesha ku jira. Maalin kasta heerka Cabdi Maxamuud nafta u keeno, yani Sharmaarkahaan u dila. Hadalkayga maskaxdeeda fura. Heerkan Cabdi Maxamuud la yidhahdo, beeshan Cabdi Maxamuud la yidhahdo, garaadada inta aad dhimanaysid, hadda hadalkayga meel fog qor, inta Ilaahay dhulkan ka laalaabayo, adeer, garaad bay ku yihiin, way kuu talinayaan, way kuu talinayaan, weligood bay kuu talinayaan, haddana way kuu talinayaan. Waxba Sharmaarkaa ku soo hooska gambanin, miskiinka yar qurba jooga waxba kale aqoon ha ku soo hooska gambanin. Maalin kasta ha igu soo cucunin. Gun baa tihiin adeer, reerkayga gun baa tihiin. Haddaad aniga maalin kasta raggaa Dhulbahanto meesha joogna, adeer, haddaad si kay celinaysaan, meeyeeraankay dumarkii carruurta iga soo hoosmarina, sida raggeeda isoo istaagan face to face. Horeyna waa noogu sheegay laangaabta midhasha was face to face reality. Midna waa nooga cuqdad heer baan haysee. Anigu qabiil ma aqaani, laakiin maanta anoo waxaan ku dhahay Sharmaarke Cabdi Maxamuud qabiilaysta number one baan. Weliba dadka kale u meeyahay lafta Dhulbahantaa, heerka Dhulbahantaan waa heerka Dhulbahanta. Waxaan leeyahay.
Adeer, anigu Sharmaarke Cabdi Maxamed baan ka sokow, nin Cabdi Maxamuudaan, ninka ila shaaxi karo, shaax ila cabi karo, ila sheekaysan karo, ila hadli karo, inaadeer oran karo waa nin Cabdi Maxamuud. Dhulbahantaha kale isma sheegan, ajaanib wiigaya adiga iyo Oromiga isu kaysimantihiin. Seriously, midna ogaada, heeraha kale waxaan sheegayaa TikTokta iga haysta, ragga halkan iga haystana waxaan kuu sheegaya oo ku ogaa laftaa tahay, heerkaa tahayna anaa u taliya. So mid baan kuu sheegaya, Ilaahay intuu dhulkan allaabayo oo ummaddan baabiinayo, ogow heerka Cabdi Maxamuud oo kuu talinaya. Maskaxda taa ku sii laba waxba uga bixi kartaa: geeridoo kuu timaado, Ilaahay oo dhulkan laalaabo. Labadaa beso, geeridoo kuu timaado iyo Ilaahay oo dhulkan laalaabo mooyaane, Cabdi Maxamuud weligood madax bay ku yihiin, haddana way kuu noqonayaan. Ku seexo, ku soo toos, maskaxdaada geli. Laba mid baan ku yidhi: ama waa geerida kuu dhaanto, waad dhimani, ama Ilaahay oo dhulka laalaabaad faraha u taagi sida roobka loo baryo. Hadalkayga meel ku qorto. Serious, serious. Anigu baay dadka kale ma haysto, heer aan ka dhashay baan is haysana. Heerkaan is haysana waxaan isku haysana kooda doqonkaa iyo kooda duligooda iyo kooda shaydaan, kooda doqonkaaba garab bay siiyaan. Kooda wanaagsan laga ammaan helo bini'aadanka la yidhahdaan way cunaan. Hadda Dulqarnayn, nin maskiina, nin maskiin oo Ilaahay maskaxdiis in yar dhimiyo oo aqoon iyo diin iyo cilmi wanaag, jaahiliintaasaa dilay, halkaasay ku dileen. Heerkaan ka dhashay ma rabaa weligaa arki maysa nin Dhulbahantaa intuu ku yimaada kaa celin kari maayo. Ciyaalkay dumarku kaas hoos maraya, rag maaha, jilicsan wey kulligood, kulligood waa jilicsan. Aan haddan indhahay heerku waa wada jilicsan marka laga reebay Cabdi Maxamuud, inta kale waa jilicsan, inta kale waa jilicsan, inta kale waa jilicsan. Anaa hadda ku dhahay serious, adeer, serious. Ragga halkan ma aragtan maalin kasta igu dhegan, mid halkan Miimise la yidhaahday maaragt, anaa nii sheegaya maanta, mid Miimise la yidhahda maaragt, Miimise Cabdillah maalmaalo halkan hooyadii caynayay ma arkayseen? Ha, ninka meeshuu iga haysta makuu sheegaa? Heerkan Cabdi Maxamuud la yidhahdaa u taliisa, cuqdad baa ka buuxda isaga inta kale la socoto. Soo adeer, haddaan ii sheeg aniga waxaa maxay dadkan war caad ciwaanadiina soo qaata, laangaabtiina dhasho wasa Dhulbahanta, maxaad bilaashka igu daawanaysaan? Soo qaata ciwaanadiina caadiga ayo meesheeda soo istaaga. Ragaana afkaygan ku hadlaya, maxaad jibiyada usoo qaadanaysaa iyo nigimadaya? Soo gala meesheeda, sida ragga usoo istaaga, daawada, dhegeysta, dhegeysta. Waxaan dhahay istaaga meesheeda, soo gala. Mid kasta GB iyo enigma ku karaan. Xishood xaggee xishoodnaa? Gun baan hesho maalin kasta nagama xishootee, xaggeena xishoodnaa? Sheeg xishoodka yaal. Heerkan haddaan yac layska oran isa kaa cid maayo. Laangaabta, laangaabta wada dhashay kulligood waa laangaab. Wallahi saaxib, in lagu dhiiqaysta maa baryo kala male dadkan gun weeye saaxib. Wallahi siiratan guntan ila xayta weli maan arag intaan TikTok joogay heer kale i haysta, bini'aadanka kale ma haystaan. Halka ma arkaysa ka hooyada cayna, ka maaga, ka meel kale, kan aniga cayna, kan waa heerka besun, ciid kale ma, ciid kale ma. Serious markay noqoto ma maqli Ilaahay dadkaaga dadka kugu dhow buu ku cunsiiyaa. So aniga hadda maanta dhahaya heerkaa Dhulbaanta la yidhahda, may maqlaysaa? Dhegihiina maniifuqmlay, haa, dhegihiina maniifuqlay. Adeer, calankan ma arag dee anigu Dhulbahantaanu mootan calan laangaabtin dhashay ku yaala kan. Adeer, caadi ahaan gacantuu buuxinaya, gacan buuxis buu igu jiraa. Kow waa midda koowaad. Aniguna Dhulbahantoo dhan mas-uulka ma ihiye adeer, nin Cabdi Maxamuudan, weliba reer Samaayooda, Sharmaarke Cabdi Maxamuudna waa lay dhahaa. Seriously, intaa kaba Dhulbahantaa kale ma aqaani, ininkay Oromadaasu kay mida iyo Soomaalidaa kale realityga. So haddaad adigii xisaabsatid, hal mar baad xisaabsan kartaa, waa markaa waddada maraya, garaadkaa waddada maraya, madaxaad hoos fooraraysaa sidii addoonkii. Inta kale ma xisaabsan kartid, inta kale waa inaad madaxasa u fooraraysaa. Garaadkaa waddada maraya, leex leex leex, madax weyna leexisaa. Serious, madax weyna leexisaa markaa waddada maraya. Realityga nacallaa wada laangaabtin dhisho ka yaal, kulligood waa wada laangaab. Kuwa halkanana waa wada ciiday, kuwa halkan aan horta ii sheegaya Soomaalida waxba ka garanaysaan. Kuwa halkan maarta halkay haystaan nahay ilmaadeer baan nahay sheegatay, ilmaadeer ma nihin. Lafta aan ka dhashaba heerkooda u talisa, cuqdad baa wada haysa kulligood, cuqdad baa wada haysa, beel baan wada nahay, waa yar yarkii weeye, anigaa u taliya, taliskaaskaasay diidan yihiin. Adeer, haddaan ii sheegaya, adduunka laba mid baa heerka Cad Maxmuud baan kuu sheegaya, laba mid bay garaadnimada uga digi karaan: waa Ilaahay adduunka laalaaba iyo adigoo geeridu kuu timaada. Si kala maya, si kala maya. Waa Cad Maxmuud Ilaahay baabiyo oo dhaho wada yaryaree iyo Ilaahay oo dhulka laalaaba mooyaane. Adeer, weligay saasaan madax kugu ahaanaya. Wa anaa mu'adin, wa anaa mu'aqin, wa anaa madaxdaadii. Ku seexo, kusoo toos, ku seexo. Cuqdad leh Sharmaarkale waa cuncuni kartaa, Sharmaarkale kusoo dabalaalaab, waxa dhaa Sharmaarkale ee dhalay way mar dhinaca dumarka iga soo mar, mar dhinaca ciyaarta iga soo mar.
Maxaan ku yidhi? Ciyaalkii dumarka dhinacooda iga soo mar, laakiin mid aamin, Ilaahay baa madaxa iga dhigay, Ilaahay baa dadka waxaan iga dhigay, aniga iskama dhigin. Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa garaad iyo caqli iyo garaadnimadayda siiyey. Soo ogow, ku toos, ku seexo, ku seexo. Markaad cuntaynayso waa inaad bismillah. Markaad cuntaa dhamaysa, Ilaahay oo adigaa mahadla, Cabdi Maxamuud garaad nooga dhigay. Cun macala laangaabtii ku dhashay kuyo, cun, liq, aamin. Heerku waa tolkaa weeye. Haddaa tol diiniba sooma waa ogow, haddaba waa heerka kuu taliya. Seriously, soo dhiiqaystayaal ma rabtaa? Ahaa laangaab baa wadatiin. Haddaba anaa haddan dhahaya, haddaan dhahay dad kale, heerahan kale, qabiiladan kale waxba igama gelin. Saaxiba, Soomaalidiina meeshay daawanaysana waxaan u sheegaya, intiina kale hadda waxaan ii sheegaya daawanaysa heerkiina. Saaxib yaal, anigu isma haysan heer kale, qabiil iyo qunun kale isma haysan, laakiin hee laf aan ka dhashay baan rabaa wadda inaan iska mariye. Intiina kale isma haysan, so iga raali noqdo. Ye war gun baan ka dhashay, nacalaa dhashay, gun baan ka dhashay. Ilmahay kaa soo maraya ka Dhulbahantaa isqabataan, ma waxaad u qabtaan wax kale maaha. Ciyaalka iyo dumarku kaa soo marayaan, car car iyo aamin. Wallaahi ninka ragga Dhulbahantaa isqabataan, midkooda iyo kooda iyo kooda ugu weyn, kooda ugu yar, mina iska celin, iska celin kara ma u qabtaan? May uu soo istaagaya, ilmaha iyo dumarku kaa soo maraya. Waa mayeeraankayga iska soo maraan, mayeeraanka kaasna rag lama dhaho, waa jilics. Kulligood waa wada jilicsan wey. Anaa horta kuu sheegay, haddaad aragtaan ragga ilmaha iyo dumarka kaa soo maraya, khaniis khaniis dhala jilicsana wey. Ragga halkaas oo kale wada cuqdad baa haysa. Shaacu berigoor waxaan soo oran jiray, war reerkan Dhulbaanta maxay kuu daba socdaan? War walaal, lacag kama cuntid, ma sheegatid. Sharmaarko nafar yaro Boosaasta ka yimi baa tahay, reer baryo hooyadii la dhex koray, abtiyaasha Warsangeli la dhex koray baa tahay. Halkan Jarmalkaas ka timi, nin yaro iska guursaday baa tahay, nolol iyo adduun iyo mustaqbal samaysay, wuxuun iyo nolol iyo Yurubtaas ka galay. Walaa lacag igamay bixin, kii dhalay baa lacag iga bixin, iska daa shisheeye kale halkan i keenay. Aniga hooyadii nolosheeda iskeenay. Maxay kuu sheegtaa? Maxay kuu daba socda? Show ragguba waan ogaaday. War show Dhulbahantahanba waxaa la yidhi, soo Dhulbahantahanba heerkanba soo laf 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 bay isku cunaan. Waa iyaga is cuna, waa gun weeye. Show iyaga ma maqli jirta bisadu markay 10 dhasho shan bay cuntaa? Dhulbahantuna iyagaa is cuna. Show heerba heer buu neceb yahay, heerba heer buu cunaa. Show Dhulbahantoo heerkaygan Ilaahay baa madax ka dhigay, anigu waan ka dhashay. Dee adeer, anigu kama Ilaahay igama dhigin. Anigu dee anigu maan doorna Ilaahay Cabdi Maxamuud iga dhig maan oo Ilaahay baa i siiyey alhadiya. Ilaahay bari adigana. Soo heerkanoo waxaan ogaaday Dhulbahantaa la yidhahdo kooda iyo kooda garaadka iyo kooda wanaagsan iyo kale way iscuncunayaan. Sharmaarkow, Ilaahay caan buu kaa dhigay, Cabdi Maxamuud baa tahay, TikTok baa dhex joogtaa. Kii Cabdi Maxamuud nebcaayo dhanna anuu igu soo oegaya. Hadda waa kii Cabdi Maxamuud nebcaa, hadda mise Cabdi ma laha, cuqdada Cabdi Maxamuudaa haysa. Sharmaarku maalin kasta ku dhigaya, yuu isoo adeegsadaa, carruurtay mayeeraanku igu soo dabareystaa. Iskama kicinin kara ragnimadiisa, keligii ima imaan karo, ima oran karo Sharmaarkow ilaa ku dhashay adaan ku doonayn ragan, ma oran karo. Ciyaalkay dumarku iga soo hoosmaraya. Muxuu iga soo hoosmaraya? Minuu abaal u hayso lafta aan u aan ahay, Cabdi Maxamuudkaan ahay iyo heerkuu yahay. Anaa horta nii sheegay baa adeer, cuqdad jirtaa, madax baan u ah. Dee anigu madax kumay, Cabdi Maxamuud baa kuwaa dhilaa ku dhashay, anigu kumay madax. Sharmaarka waa Boosaasu kaymi, waa reer bari, kalluunku cunaa, waxba kama oga Cabdi Maxamuud. Laakiinse maanta haddaan ku dhahay anaa wax ka og Cabdi Maxamuud. Halkaan ana Cabdi Maxamuud maanta ka bilaab u fadhiya. Seriously, farta la dhaqaajiya anaa dhaqaajinaya, mu'adinka anaa ka mu'adina. Wallaahi gun baa wada Dhulbaanta halkii ku wada jirayna waa wada laan gun weeye. War ma yaqaanaan cunuga yar xataa ma caytamo, ma aflagaaday, dad ma gasho, halkaasuu iska joogaayo, marmar buu madax iska foorariya. Waxaad aragtaa Sharmaarka in lays war kuwan halkan i haysta Dhulbaantaha waa kuwa foostooyinka igu soo riixa, waa kuwa qurunka iyo daba wada, waa kuwa maxay ii bacsadaan ma taqaanaa? Qabiil bay igu dilayaan, laf bay igu dilayaan, anigana ma ogi. Boosaasaan ka imi, ma garanayo. Cabdi Maxamuudkan aan ahay, heerkan aan laftaan ahay, waa dhal garaad baan, heer baan ka dhashay, garaadaa baan ka dhashay, nasab baan ka dhashay, laandheeraan ka dhashay. Laakiin inaadeer Ilaahay baa iga dhigayo, kuma faanayo. Dee ninka ragga markaa laandheera tahay maarata oo Ilaahay laandheera kaa dhigo, ku faani mayse. Waddadaad ka maraysaa maada waxaan leedahay waxanba waxba ma arag, qabiil iyo qununba maba arag, Ilaahay baa iga dhigay dee. Laakiinse yaa faana ma taqaanaa? Kulligood arag, haddaad qof qabiil ka sheekay ark, waa wada laangaab, waa kuwa la yasa weeye, kuwa la yasa weeye. Aamin. Haddaad aragtaan qof qabiil ka sheekeynaya, waa wada laangaab, kulligood waa wada yasitaan. Hana so nooga bax meesha, hooyada stone wes maxaa ruuxan Dhulbaanta nagu soo wada jira, maxaa nooga bax meesha? Maxay tahay soo qama meherada meesha? Nooga bax meesha, hooyada Dhulbaanta wes. Cabdi Maxamuud ma tahay? May, bax haddaba, maanaa ku dhalay. Gungun dhashay baa tiin, wallaahi serious. Marka inaadeer, wallaahi midda i haysata waxay tahay ma taqaanaa? Inaadeer, midda i haysata Soomaaliya nii gardhigta maanta waxay tahay inaadeer Heer dhan Cabdi Maxamuud la yidhahdo waa dad yaro caaqila, garaado wey, nasab wey, afkoodii adduunkooda waa laga ammaan helaa. Sidaasaa iga dhaba Sharmaarko maalin kasta hooyadii waalidka aniga mid kasta wax laga reeban madax hoos foranay. Saasaa heerkayga ka dhaba. Heerkan ka dhashay waa dad nasaba, waa garaado, waa caaqilo, gartay gooyaan, lagama daba hadlo. Dadkaasaan ka dhashay. Heer waxaa jira aan madax u ahay oo heerka nacab wada yar yara, waa wada gun wey. Heerka Ilaahay ma rabaa inay Cabdi Maxmuud sameeyaan. TikTokta yaa jooga Cabdi Maxmuud? Sharmaarkaa jooga Cabdi Maxmuud oo dhan. Carab Cabdi Maxmuud kale meesha jooga ma jirto. Inta kaloo dhan waa wada garya balaayo ku wada iyo xildhibaan iyo mashruucii kuma mashquulsan. Sharmaarka Ilaahay dhex istaajiyey meeshana maaqan waxay isdhex istaajiyey. Anigu ma jooga haa fuustadii heerka la rabo aniga lala soo aadaya. Kii heerka cuqdad u qabay anigu soo aadaya. Hadda mimise Cabdi ma la dhahaa? Cuqdadka heerkaabaa haysta, ma aha wax kale, iskuma nabcin, wax kale ima nabca ninkaas. Ninka muxuu intaa maalin kasta dumarka igu soo jeediya mataqaanaa, ubadkay hoosta iga soo mara, foostooyinka igu soo riixa mataqaanaa. Heerkan ka dhashay buu neceb yahay. Waa kaa shidaya, laakiinse weliba gusban madaxa kaala dhacaya, waa kaaga shidaya heerka. Anaa ku dhahaya hadda madaxan kaala dhacaya, bashaw bashaw bashaw, waa ka fuqaysaa. Nacalalaangaabtii ku dhashay ku yaal madaxa kala fuqaysaa. Weligaa dumarkana igu soo laalaaban haddaad rabtid. Haddaan idhahaya raggiina Dhulbaantay, haddaan idhahaya ba ku seexa kusoo toos. Adeer, anigu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baa la dhahaa. Cabdi Gaas weliba kugu abtirin laangaabtin dhashay hoose saa uma abtirsan kartaan. Midda labaad, Cabdi Maxmuud baa reer Sarmaayooda. Sarmaayo markay ka timaada nin la fakin lahaa reer Baryaana Boosaasa ka yimid. Kulligiin soo wada safa, safka soo gala. Markaa safka soo galaysana gadaal baad istaagaysaan, because anaana tujiyo Soomaal. Safkaa soo wada galaysaan, laangaabtin dhasha wasa safkaa wada galaysa.